Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin kale. Waxaa halkan nagu soo booqday TV-gii qaranka, annagoo howl maalmeedkii shaqo ee dowladda hoose ku jirna iyo dadkii tabaalaysnaa ee suuqa Waaheen. Muddo iminka dhowr iyo toban cishaa ayaa laga joogaa suuqii Waaheen gubashadiisii laga joogaa. Phase-kii hore u dhammaaday, hadday tahay khashin guris, hadday tahay scrap. Phase-kii labaad ayaa iminka socda. Suuqayntii dadweynaha ayaa socota. Sidii suuqyo temporary ah aanu ugu heli lahayn ayaannu ku mashquulsannahay. Sidii dadka tabaalaysan wax loola soo gaadhi lahaa baanu ku mashquulsannahay. Sidii dadkii ay wax ku dhaceen loo liisgarayn lahaa baanu ku mashquulsannahay, si hadhow beddelkeeda ay u helaan oo xuquuqda muwaadinku ayna lumin. Ciddii halkaa wax ku noqotayba inay sugnaato ayaannu ku mashquulsannahay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha suuqa Waaheen, ciddii wax ku noqotay ee aan la liisgarayn, toos ha u yimaadaan xafiisyada cabashada ee loogu talagalay in hawshaa wax lagaga qabto. Annagu ka dowlad hoose ahaan diyaar buu xafiiskaygu yahay 24-ka saacadood. Xafiiska guddida Waaheen ee iyaduna liisgaraynaysa dadku wuu furan yahay. Guddida heer qaranna iyaduna waa diyaar. Markaa ka dowlad hoose ahaan, ciddii halkaa wax ku noqotay waxaannu ugu baaqaynaa ee aan isliisgarayn inuu xafiisyadu ay idiin furan yihiin, in si cadaalada oo sugan aad u helisaan liiskiinnii, xuquuqna aad u leedihiin, xaqna aad u leedihiin ka muwaadin ahaan. Waxaan kaloon ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inta doonaysa inay suuqa Waaheen wax u tarto, sistamkii sharci ee loo sameeyey iyo guddiyadii kala duwanaaha soo mariso. Si gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Si quwaddeenna iyo awooddeennu ay u midaysnaato oo suuqa Waaheen dhibaatadii soo gaadhay aynu wax ooga qaban karno, waa in guddiyadaa lagu talagalay toos ay wax u soo gaadhsiiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb qaadatay, oon leeyahay fadliga Ramadaanta awgeed Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Jasaaka Allah khayr. Waa waxaad aakhiro iskaga soo horreysiiseen weeyaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay suuqaa Waaheen, ama xoog kaga qayb qaadatay ama lacag kaga qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulsho weyntana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Saxaafadda Somaliland, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo hortaaganna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.